Ninka aad maqlaysaan waa Abiy Axmed oo ka hadlaya khudbaduu jeedinaya, kuna sheegay inuu Saylac oo hadda Somaliland, not Somalia, egaynu wax isla fahano, uu ka doonayo dekadu maalgashado. Okay, majar habaabinta faraha badan ee haddaba lagu sameeyey barnaamijkan, sida loo buunbuuninayo xumaatada iyo waxyaabaha dadka aan Somaliland la rabin horumarka ay ku dhex tuurayeen nushuushka iyo welibana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyada dhexdeeda iyo dadka reer Somaliland isku dhufanaya, dadka Samaroonta iyo Ciisaha iyo Isaaqoo ka dhigaya dekada Berberana la buunbuuninayo, tana la diidayo in Samaroon iyo Isaaq Ciise ay doonayaan waxyaabaha noocaasaan rabnaa inay Somaliland bal siday uga faa'iidaysan lahayd dekada, ictiraafka ugu doorsan lahayd, iyo welibana maalgashiga Etoobiya soo bandhigtay ah diyaaradaha iyo inay maaragtay biyo xidheenka, waxyaabahaasi, telefoonada iyo waxaasoo dhan iyo fursadaha faraha badan ee Somaliland ay. Marka hore inta aynaan taagelin, waxaan rabnaa inayn in yar ku noqono Etoobiya ilaa goormay dekedan Saylac rabtay, ilaa iyo bal taariikhda dadka aan fahansanayn aynu horta waxu faahfaahino. Kow, Etoobiya damaceega dekeda Saylac maaha imika un. Ingiriiska ayaa Boqor Mililig horta dhulka Soomaalida markii dagaalkii labaad ee adduunka laga soo noqday ayuu Ingiriisku is yidhi dowlad u samee Soomaali oo dhan. Markaa waxaa kasoo horjeedsaday Security Councilkii ama Maraykanka iyo Ruushka iyo kuwaas oo haystay inuu dhulballaarsi sameynayo, adu waa la diiday. Soomaalida intii ka dambeysay wuxuu ku bilaabay inuu farfadho Ingiriisku, waxaanu siiyey qeyb ka mid ah oo Ogaadeena 54kii inuu ku daro Etoobiya. Okay, haddana reserve area ayuu ku daray mar kale. Ilaa saddex jeer baa waxaa la yidhaahdaa uu kolba in ku daraayay, ilaa la arkayba inay khatar ku jirto in Somaliland oo dhan uu siiyo Etoobiya. Markaasaa la baraarugay. Waa sababta soo dedejisay in la yidhaahda Ingiriis naga tag. Ingiriiskii markaa reserve area dacwad baa laga bilaabay. Niman fara badan oo Michael Maryamo iyo rag aqoon-yahan oo reer Somaliland oo looyara iyo odayaashii iyo wixiibaa tegey. Waxaa la tegey Ingiriiska. Wasiir mustacmarkii Ingiriiska ayaa diiday inay baarlamaanka hortageen, laakiin adu arrintii soo baxday. Waxaa la yidhahdaa baarlamaanka Ingiriiska markaa wuxuu soo jeediyey arrin ah si Itoobiyana loo qanciyo, Somalilandna nimankan dacwadoodii iyo inay dulman yihiin loo arko. Waxaa la yidhi waa nimankan bilaa badda ana dhul ay bad ka dhigtaan siiya oo ku doorsada reserve area dhulkii la odhan jiray ha laydiin soo celiyey 10 kilomitir oo dekedan Saylac intaa martaa waa 10 kilomitir, waa 10,000 oo tallaabo siiya. Okay, iyadoo oo markaa dadkii reer Somaliland aanay jawaab ka bixin ayaa waxay yidhaahdeen Etoobiyaba jawaab soo bixiso. Waxay tihi maya, waxaan rabnaa ilaa 100 kilomitir ha laga dhigo. Waa qiyaastii waa xadka Jabuuti ilaa iyo meelaha maaragtay dhulkan dee adu Berberay kusoo dhawaanayaan, waayo dhinaca dhulku maba kala fogaba. Intaasoo dhan bay tiri waan qaato, idinkana aan idiin soo celiyo dhulkii la odhan jiray reserve area. Ama dhulka reserve area waxaa loo yaqaanaa inta Dhulbahantuhu ka degaan Etoobiya, inta Isaaqu ka degay Etoobiya, inta Samaroontu ka degtay Etoobiya, intaasi oo marka hore la isku odhan jiray Somaliland ayaa haddaba si ay usoo celiso waxay ku doorsatay dekeda inay 100 kilomitr. Arrintii waa ti sidii lagaga yimid, waa laga yimid. Okay, wuxuu sheegay Abiy Axmed inay dad dowlad muslimiina oo Etoobiya ka mid ahayd ay xilli xukumi jirtay. Waxaasi waa iska taariikh. Buunbuunin badan baa ku jirta. Etoobiya dabca rabta dhulka Soomaalida rabta waxan waarwaar. Etoobiya oo qoomiyada isku tagtay, Soomaaliduna qayb bay ka tahay. Reer aan ku jirin ma jiro. Dadka reer Somaliland Saaq baa ku jira, Samaroon baa ku jirta, cid kastaa ku jirta, Ciisaa ku jirta. Horta Soomaali qayb bay haysataa, iska daa. Itoobiyana waa ka mida dee ma haysato, ilan Etoobiya reer laydhaa Etoobiya ma jirtee, waa qoomiyada isku tagay ayaa Etoobiya laydhaa. Oromaa kamida, kan kale Soomaaliduna waa qayb. Halkaa inoo dhig. Haddaba waxaan la yaabanahay Somaliland marka laga sameeyo in yar oo maalgeli, inta aanan gelin dekedan iyo faa'iidada ay u leedahay iyo waxyaabahan iyo Somaliland maxay ku bedelan kartaa. Waxaan rabaa horta inaan bal in yar idinku celiyo dekeda Berbere. Markii laysidhi sameeya maalgashiga, dowladii Soomaaliya baarlamaankeegii hal maalin buu isagoon isba waafaqin isku waafaqay inaan dekeda Imaaraadku maalgashan karin. Ma Farmaajana wuxuu qalinka adigu arrintii waa tii ilaa iyo ay de qasab Somaliland ku socodsiisay. Ugu dambayn qaar innaga inagaga midii waa kuwii u ololeynayay.
Wax marka Somaliland la yidhaa, Farmaajaa tegey markaa Muqdisho, afar dekedood buu u saxeexay Farmaajo. Waa Abiy Axmed baa tegey baan leeyahay Muqdisho, afar dekedood buu siiyey, lagama hadlin. Aayar baa haddana waxaa lasoo dhaqaajiyey Imaaraad, Turkigii buu siiyey airportkii iyo welibana dekedii, cidna kamay hadal. Okay, horta Somaliland mar alle iyo maanta, laakiin alxamdulillah waxaan leeyahay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland way ka nabad gashay, hadday arrimaha dagaalka huwanta tahay, hadday cid kasta tahay, ninkaasi nabad buu ka yahay. Okay, dekedan Saylac haddaba maxaa ugu jira Somaliland? Maxaa lala qaylinayaa? Aan kuu sheego, waxay tiri Etoobiya waxaan ku doorsanaynaa in biyo xidheenka qayb laga siiyo ama diyaaradaha Etoobiya. Shirkadda diyaaradaha Etoobiya waa shirkadda Africa number one, Ethiopia Airline, ama shirkadda Africa oo dhan u adeegta weeye. Ta saddexaadna wuxuu sheegay shirkadan ETN ta laydhaa ee telefoonada Etoobiya 70 milyan ay isticmaalaan kaadhkeega. Okay, waxaynu ku daranaa inaguna tusaalehaan ictiraafka Somaliland. Haddaba arrimahaasan doonana isku soo dhaweyno. Somaliland maaha maanta dad la qalday, cawaan ma nihin, dad baynu nahay. Eeg horta, wax la yidhaahdo dowlad baa qabsan karta dowlad ma jirto. Xabashi Soomaali weligeedba way ka adkayd. Intay Soomaalidaa kale Etoobiya iska soo dhex martay ay Saylac qabsanaysaa, markaasay aayar nabad intay dekeda kaga daldasho halkaa ka geyn doontaa Addis Ababa. Horta suurtagal maaha. Eeg, caqli baynu u baahannahay. Ta labaadna waxaa kaloon idiin sheegaya waxaan la yidhaahdo Muqdisho waad ogeydeen 2006dii iyadoon dowlad jirin oo waxba jirin ayay shacabku iska difaaceen 100,000 oo ciidan oo Etoobiyaan ah. Waaba Somaliland oo dhisan, dowlad leh, nidaam leh, kala dambeyn leh, oo welibana dowladii ka mid ahayd dowladihii Afrika ugu awooda badnayd ee Soomaaliya, oo Etoobiya lafteeda intay gudaha u gashay jabisay, ayay Somaliland dee wada marisay. Horta Xabashi kama baqno, waxna nagama qaado, waa hodho hodhodhow. Halkaa inoo dhig, Xabashaa ina qabsanaysaa caqliga iyo Oromaa ina qabsanaysaa caqli maaha. In adeero horta eeg, yaan la idin iibsan caqliyadda dadka reer Somaliland. Waxaan u haystaa inay sarrayso, laakiin yaan layna iibsano si caqliga. Okay, anigu melihi Etoobiya deked Saylac bay siinaysaa ama Saylac ha la siiyo, wax caqliga kala ma aha. Laakiin haddaba maxaa laga faa'iidaya? Etoobiya waa dad 100 milyana, waxa ku xidhan wadamo fara badan oo Africa, 14 wadan baa bilaadekada. Etoobiya wadamaa jira xad lale, South Sudan baa kamida, Rwanda kamida, wadamo fara badan baa jira. Wadamada Mali, South Sudan, Uganda, Chad, waxaasoo wadani malaha deked. Markaas sidaad caqliga u fikirto, dekeda Berbera waa deked si fiican oo qurux badan loo maalgeliyey, deked labaad oo awood leh oo la macaamisha. Eeg, dhulkana aad buu isaga dhow yahay marka la yidhaha Saylac ilaa iyo xadka, waa dhul aad iskaga dhow. Okay, dekedaasi hadday Etoobiya maal gashanayso, horta waa inay martaa sifihii DP World ay martay. Waxyaabaha kale dheeraadee wadamo laysla bahlayna waa halkeeda.